Waxaan kula wadaagayaa dood cilmiyeed caafimaad qabta oo dhex maraysa culimaa udiinka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka soo jeeda iyo culimaa udiinta reer Somaliland. Dooddu waa garnaqsi iyo sidoo kale falcelinta waxyaabihii dhacay toddobaadadii ugu dambeeyey, maadaama si weyn baraha bulshada dadyo kala duwan oo reer Somaliland ah qaybo ka mid ah ay ugu talax tageen culimada Soomaaliyeed ee siyaabaha kala duwan uga falceliyay, islamarkaasna markii ugu horreysay sheegay inaanay bannaanayn in calanka Yuhuudda la huwado iyo sidoo kale inay Somaliland ka dhigato caasimada, ay Somaliland ka dhigato safaaradeeda xafiiska ay ku yeelanayso magaalada Qudus ee barakaysan, taasi oo dabcan culimo kala duwan oo reer Somaliland ah oo iyaguna ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ay markii ugu horreysay ku taageereen. Haddaba doodan waa mid garnaqsi siyaasadeed iyo weliba sidoo kale daruuriyaadka keenay inay Somaliland markii ugu horreysay iska xaadirso Talaabiib iyo sababta ku kaliftay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in uu iska xaadiriyo magaalada Talaabiib ee caasimada dalkaasi Israa'iil. Haddaba muuqaalkan gebi ahaanba waan idiin fasaxayaa, sidoo kalena waxaad daawan doontaan qaabka labada dhinac ay sida degan u garnaqsanayaan, islamarkaasna ay isku xaalwareysanayaan iyo guud ahaanba xaaladda jawiga dooda.
Laakiin maxaa sababay inaan Yuhuud aadno? Maxaa sababay dadkayagii inay waxa weeyaan calan Israa'iil qaataan? Waxa sababay walaalkayga 30 sannadood ii diidan inaan noolaado, isna aan noolayn. Jabuuti oo dowlad yara oo Berbere gebigeeduba leeg baa ictiraaf haysata, baa waxa weeye baasaboor ku dhoofta, adduunka waxbarasho ka hesha. Aniga oo beera haysta oo dekada haysta oo nolol haystana, waxa igu dhegan nin magaaladiisi Shabaab ka haysta oo waxba ka qaban karayn ayaa 30 sano lugahaasaa ii haysta. Markii dambena soo rogay meydkaagu diyaarad ma raacayo. Yani maxaa sababay? Addaruuratu laha waxa weeyaan asbaab, ma garata? Baktiga wixii loo xalaaleeyey baa sababay horta inaan Yuhuud aadno. Haddii aan Yuhuud Cira aadi lahayna, bisha koobaad ee sanadkan wuxuu Xasan Sheekh dhaqan gelinayay diyaarad kasta oo Hargeysa u socotaa marka hore inay Muqdisho soo marto, single policy entry wax la yidhaahdo, dabeedna uu Hargeysa Muqdisho nagu xidhxidho. Nin aan rabin inuu kula hadlo, waxba kuu sheego, shiikhiisii Cali Wajiisii halkaa u fadhiyey, maalina uu Amxaarka gaal ku sheegaya, maalina uu leeyahay waa walaalkay, baa wuxuu rabaa inuu gaalkii isagu aado. Shalayba calanka Israa'iil isla soo sawirayay, anigana wuxuu igu leeyahay gaal baad noqotay. Marta reer Koonfur waxbaba nooma sheegi karaa arrinta annaga iyo wadaadadeeda. Annagu waxaanu nahay dadka Israa'iil ka soo horjeeda, wadaadada halkaa saaranina waa dadka Israa'iil ka soo horjeeda. Waanu la doodaynaa dadkayaga, waxaan u sheegaynaa inay khaldan yihiin, waanu intaanu karayna waanu la hadlayna. Kaa baarlamaanka fadhiya le waxbaa la dilaya, wuxuu dili karayaana ma jirto, waa hal qof. Baarlamaan intay fadhiisteen go'aan kusoo saaray wadaaddaa la laynayaana ma jirto, waana been. Labadan wadaad ee halkaa saarantay, wadaadkaa Sheekh Shacbaan gurigeyga gurigiisu isku dhegan yihiin, saakaabuu salaadana tujinaya, waa been. Wax alla iyo cid xidhaysa iyo cid jiijiidanaysa toonna ma jirto. Ninkii halkan kale ahaa warqad baa lasoo saaray Bani Israa'iil laga hadli maayana, waa beentii isaguna, warqad lasoo saarayna ma jirto. Habeen iyo maalin baan Israa'iil wax ka sheegnaa, magacaygii wejigayga meel walba yaala, Facebookaanu kaga hadalnaa. Israa'iil waa cadow. Ninkii haddaba Israa'iil ii geliyey oo haddaad cadaawaddii sii washo sii waddo, meel kasii daran baan ka dhacaya, iga hadh walaalow. Anaa dadkayga saxanaya, anigaa waxa weeye wada hadlayna, adigu dhibkaaga ma igala hadhaysaa? Ma hagaajinaysaa Xamar iyo waxa weeyaan maamul goboleedyada maalin walba dagaalka ka wadid iyo Baydhabada shalay xabadda ka ridaysay iyo rabshadan aad wadid? Haddii xataa war almiina 30-kaa sannadood hadday reer Soomaaliya wax samayn wanaagsan samayn lahaayeen oo dowladnimo saxa samayn lahaayeen oo na odhan lahayn walaalayaal waxbaanu haynaa nagu soo biira, waxbay noqon lahayd. Waayo midnimadu waa wax fiican, muslimiintu inay midoobaan waa wax wanaagsan. Inuu qofku waxa weeye gaadhigiisa Hargeysa ka kaxaysto, galabta Garowe ka casheeyo, berrito Baydhabo ka quraacdo, dadkiisii ehelkiisii uu soo boqo, waa wax fiican. Laakiin nin aan ti uu joogayba rabshad ka ridaya oo waxa weeye Shabaab ka dhigay mashruuc uu adduunka lacag kaga cuno, intuu Muqdisho dhinaceeda fadhiisiyey yidhi gaaladu hadday iga baxda ama haddii kursiga lagu qabsada Shabaab baan magaalada kusoo daynaya, baa wuxuu doonaya aniga inuu halkaa lugta i haysto oo waxa weeye dadkaygii nolosha ku adkeeyo oo iifiisa kusoo rogo oo diyaaradii ka xidho oo baddii ka xidho oo hadhowna yidhaahdo waxa weeyaan Yuhuud bay u galeen iyo halkanay galeen. Miyaydnaan caqli lahayn? Afalaa tacqiluun, reer Koonfurow? Miyaydnaan islahayn war dadka qofkan walaalka aad eryanaysa dhibka iyo balaayada aad la daba socotaa meeshan meel ka daran buu kasii dhacayaa ee ka hadh? Miyaanad maxaa idiin diiday inaad dib u fadhiisataan oo isweydiisaan? Shalaybu Xasan Sheekh khudbadii ciidda wuxuu lahaa waar sideebay ku dhacday qof xaafidulqur'aan inuu calan Yahuuda qaato? Dee walaal isweydii, adaa sababay.
Kula hadli maayaa tidhi, waxba kuuma ogoli baa tidhi, anaa diyaaradda hawada lacagteeda qaadanayaa tidhi, badda maraakiibta maraya anaa qaadanaya baa tidhi, Nairobi baad gurya kaga dhisatay wixii ummadda Soomaaliyeed lacag ay lahayd, baasaboor inay helaan baad ka hortaagantay, noloshii baad ka hortaagantay, tii aad haysay waxba ugama ogolin. Qofkii Muqdisho kugu yimaada unukaale baad leedahay, waad ka soo saaraysa. Maya, ma bilaa caqli baa tahay markaa? Horta miyaynan muslim ahayn oo idinku dib isugu noqonayno? War maxaa sababay ummaddii Soomaaliyeed inay waalato, inay qaar Yuhuud aadaan, inay qaar waxa weeyaan Puntland baa hadda nagu soo biiraysa annaga. Puntland baa khaati bilaa ay idinka istaagtay siyaasadiina iyo jihadiidka culimadiina Cali Wajiisa maalina odhanaya Xabashidu waa gaala, maalina odhanaya Abgaal waxaan soo dhaweynaya, muxuu ahaa magaciisa, Abi Axmed baan soo dhaweynaya. Marka walaalayaalow, dib isugu noqda. Annagu annagaa isa saxayna, culimadayda halkaa noo saarnay, cid xidhaysa ma jirto.
Waaye Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waay, inaadan halkaan su'aal kaa weydiiyo, halkaasaan rabaa in su'aal kaa weydiiyo. Waay, maadaama aad tidhi culimmadan waa culimadaydii, isku xusbi baanu naho, masaajidkaanu saaka ku wada tukanay baa tidhi, iyagaana tujinayey. Halkaa waxaad sheegaysaa culimadaas inay yihiin culimo islaana oo xaqii ku taagan, waajibkii Ilaahay saarayna gudanaya, ummaddoodana u caddaynaya xaqa iyo baadilku waxa uu yahay u kala caddaynaya, oo le waddadii xaqa ahaydna walaalayaal wataa, waddadii baadilka ahaydna walaalayaal wataase, walaalayaal waddada xaqa soo raaca oo ka soo baydha waddada baadilka. Hadday marka halkaa taagantaad culimmada aaminsan tahay oo la socoto, maxaad ku diidaysaa culimmadan? Maad xaqa dadkaaga u sheegtid oo tiraad, war walaalayaal, culimmadu way saxayin? Adigaaga laftaadu iminka nin ehludiinana waad iska dhigaysaa, adduun baadna ka walwalaysaa. Waxaad leedahay dhaqaaluhu Xasan Sheekh qaadanaya iyo baasaboor baa la qaadanayo, xaalad adduun baad ku jirtaa. Nimankan culimmaduna xaalad adduun ma noole, xaq bay ka hadlayaan. Xaqa iyo baadilka maad ummadaada u caddaysoo tiraahid, waar waxaanaynu isku eryanayna dad muslimiinaynu nahay oo Soomaaliya, meel kale tegi mayno, muslimiin baynu nahay. Walaalayaal, waxaan intaad meel inaga dhigtaan Yuhuudda inaga daaye. Maxay tahay waxaad leedahay yuhuud waan cararo, muslimiinta waan ka cararaya, yuhuud baan u gelayaa? Diinta kuu banaynaysa inaad muslimiinta ka cararto yuhuudda u gasho, xagee ka keentay?
Anaa kaaga jawaabaya.
Bal nooga jawaab adigu, bal ka jawaab adigu.
Waxa weeye, Kabtan Ruushow, marka aad horta dee been sheegtaan ee beentiinii la sheego, ha xanaaqina. Culimadan aan kuli saakan wada tukanay halka waxaad ku markii hore waxaad leedahay waa la dilayaa, waa la xidhxidhayaa. Cid xidhaysa iyo cid dilaysaa toonna ma jirtaan ku idhi. Xaqna waa loo leeyahay in Yuhuud wax laga sheega, in laga hadlo, in siyaasadda dowladda laga soo horjeesto, wayna dhacdaa. Markaa markii aan taa kuu sheegay, ha odhanin maxaa adduunyo looga hadlaya. Adduunyo waxaa looga hadlayaa kitaabka iyo diinta fiqiga islaamiga. Fiqigu wuxuu u qaybsamaa laba qaybood gebigiisu. Fiqhu lcibaadaat baa la yidhaha, waa waxa qofka muslimkaa iyo Ilaahay iyo aakhiradiisa khuseeya. Fiqhu lmucaamalaat wax la yidhaahaa jira oo adduunyo un ka hadlaya: ribaha cunina, xoolaha agoonta iska ilaaliya, xoolaha celiya, walaalkaa ha dulmina, tuuga gacanta la jaray. Adduunyada diinta qayb bay ka mid tahay. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Ninka hadduu kuu diido inaad noolaato, adigu haddaad wadaad tahay, oo anigu iminka wadaad baan, Yuhuud waan ka soo horjeedaa. Ninka halkaa saaran ee wadaadka inuu ka soo horjeedaa Yuhuud, laakiin ka aan isagu wadaad ahayn, diin garanayni, wuu raacayaa markaad adigu u diido, ka yuhuudiguna uu gacanta u dhigo. Talabaad, su'aal adiga kugu soo celiye: maxaa Yuhuudda kala duway? Kaad shalay isla sawiraysay iyo ka Xalana kuu fadhiya iyo ka aad waxa weeye waraaqihiisa intaad qaadatay, ictiraafkiisa aad aniga diyaaradahayga ku xidhayso, maxaa ka dhigay Yuhuudi wanaagsan, kanna ka dhigay Yuhuudi xun? Yani adiga laftigaagu inaad su'aal isweydiisa miyaan ahayn? Labada Yuhuudi maxaa kala duway?
Waaye.
Tanaaqud miyaan ahayn? Waxa Abi Axmed shalay gaal xun baad ku sheegaysaa, maxaa ahaye?
Waaye, waa hadal wanaagsan. Waaye walaal, aad waaye, waa su'aal wanaagsan. Waxaan kaa rabaa inaad muud yar gal ninka haddaad soo gashay, rag badan baa kaa soo horreeyey. Inaad ninkan muud gal, muudka waad ka soo baxbaxaysa, bartokoolka ilaali qolka, dad waaweyn baa soo qabsada, maaha qolalka dhalinyarada. Waxaan kaa rabaa, waa su'aal wanaagsan. Shiikow, waa sax sidaad imika u sheegtay. Waxaad tiri anigu waan ka soo horjeedaa Yuhuudda. Haddaad ka soo horjeedo, annaguna waanu kala soo horjeednaa, ama koonfur ha joogo ama meel kale ha joogo, yuhuud waa inoo yuhuud oo waynu ka soo wada horjeednaa. Seebaad u aragtaa in Yuhuudda Hargeysa lagu soo dhoweeyo, calaamadii ay qaataan, lala xafladeeyo, heesa lala tunto, la soo dhoweeyo, la marxabeeyo, iyagoo koofidii yarayd wata cilmaaniyiinta ahayd? Arrinkaas seebaad u aragtaa, maadaama nin culimaa sheegatay, Hargeysana aad joogto? Dadkaagase maxaad ugu baaqaysaa?
Waxa weeyaan, arrintaas maalinta ay dhacdayba waanu ka hadalnay, culimada iyadaa ka hadlay, ka halkaa saaran Sheekh Shacbaan baa ka hadlay, intaa waanu hadlaynaa, Sheekh Barbaraawi baa ka hadlay, Sheekh Mustafa ka hadlay. Waanu diidannahay. Waana arrin xun oo fool xun. Yuhuud waa cadowgii Ilaahay, dadkii muslimiinta bay baabiinayaan. Beyruut bay maanta leeyihiin waanu qabsanaynaa gebigeedaba, waa dowlad shaydaana, lama soo dhoweysan karo. Intaasaanu Hargeysa ka dhex leenahay, dadkaygana waanu u sheegaynaa, laakiin waxaan diidanay kii sababay inuu naasix iska soo dhigo.
Ninkii sababay in Yuhuud la aado inuu iska soo dhigo naasix, nin wanaagsan oo walaalkaya, nin waxa weeye dadkaygii waxa weeye naasix u ah, halkuu isagu yahay. Wallaahi waxaan ku dhaaranaya, waxaan ku dhaaranaya.
Maya, dhamma shiiqow dhegeyso. Shiiqow, shiiqow, waxaan Ha, maya, waxaan kaa rabnaa si guud
Maya, maya, hadda waa jawaabta dhamaynayso. Waxaan ku dhaaranaya rag baa waxay samaynayeen Xuutiga maalintii arrintaasi dhacday. Xuutigii Yamaneed bay taag ku samaynayeen, Berbere soo duqee, iyagoo Soomaali ah. Ninka raba in magaaladayda la duqeeyo, dadkayga la laayo, miyaan anigu u arkaa naasix? Marka miya horta miyaa waalantihiin? Wadaadku miyaanu dad ka dhalan oo ehel lahayn oo dadkani aad rabtaan in la laayo, miyaanay dadkiisii ahayn? Maxaa isu weydiin lahayd idinku?
Waayo, hal su'aal, su-aasheeda ugu dambeeyaan rabay inaan ku weydiiyo, waa su-aasheeda ugu dambeysaan rabay inaan ku weydiiyo. Haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, adigu shakhsiyan annaga iyo Yuhuudda yaa ku dhow? Inaad su-aasha iga jawaab.
Maya, horaan kugu sheegay markaan hadlayeyba qofka Soomaaliga waa Dee dhegeyso horta, inaad ma maqlaysid.
Maya, annaga haddaanu nahay annaga ummadda
Qofka Soomaaliga waa walaalkay baan ku yidhi. Maxaa yuhuud ka sheegaysa?
Soomaali ama koonfur ha jooga, meel kale ha joogay, Soomaali baynu soo dad ehelo wada dhashay baynu nahay oo wiil iyo abtigi baynu nahay.
Dee horta maya.
Eeg.
Miyaan lay maqlayn?
Eeg wiil, eeg, inaad dhegeyso, aan kuusoo kufiya dee. Wiil iyo abtigi iyo wiil dee bal horta dhegeysa inaad miyaan maxaa qaldan? Eeg, dad isdhalay baynu nahay oo ehelo oo kulligeen waynu is wada dhalo, qaraabaynu nahay, waynu isku wada xidhannahay. Annagoo sidaasoo Soomaali ahoo dad is wada dhalaya iyo Yuhuudda yaa kuu dhow?
Dee waan ka jawaabay, inaad maqlayn malaha. Waxaan kugu yidhi qofka Soomaaliga ah waa walaalkay. Yuhuudi maxaad ka sheegaysaa? Oramada jaarkaygaa buu iga xigaa. Qofka Soomaaliga ehel baanu nahay. Hadday wax wanaagsan reer Soomaaliya samayn lahaayeen oo dowlad saxa samayn lahaayeen oo nidaam iyo wanaagsan wax lagu hirta samayn lahaayeen, annagu xataa midnimo ma diidanin, sababtoo ah qofka Soomaaliga iyo qofka kale waa walaalka. Yacni Ilaahay wuxuu yidhi inamaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila.
Shiiqow,
Alla
Su'aal ku daa midnimada
Waar ninkan waa Waar ninkan waa shiikh.
Horta dhegeyso. Dhegeyso.
Ilaa armay wax qalada ii kaadi. Waar ninkan waa nin culimaa, waa nin culimaa ninkan ii kaadinaade, waa nin culimaa, ku degdegi.
Aya kabtan Ruusha, waan kuu yar dhameeyo. Ilaahay wuxuu yidhi wajacalnaakum shucuuba, ma intaas ku gabagabaynay.
Ma soo dhigta shiikhow? Way.
Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Shucuub iyo qabaa'il baa ummadda laga dhigay. Shacabka Soomaaliga ahi marka hore waa isku hal shacab. Aljeeriyaanku kaa xigaa, Oramadu kaa xigaa, Tigreegu kaa xigaa, Yamanigu kaa xigaa. Islaamnimada marka laga yimaado, qofka Soomaaliga haddii aad magaalo meel cidla aad joogto, qof Soomaaliya aad aragto, waa walaalka. Adaa waxa weeyaan waajib bay kugu tahay inaad u ixsaan fasho. Laakiinse haddii qofkii Soomaaliga ahaa ee walaalkaa ahaa uu cadowgaaga noqdo, nolosha kuu diido, kula dagaalamo, hawada kaa xidho, diido inaad noolaato, isagana meel isu wadi waayo, dee waxa weeye hadhowta wixii khaladee ka yimaada, ama Yuhuud in loo galo ama shaydaan la aado, isagu yuu adiga kugu eedaynin. Anigu waxaan leeyahay waxa sababay in Yuhuud la aado, in rabshadani dhacdo, waxaa sababay siyaasadda khaldan ee qabyaaladda iyo waalida iyo musuqmaasuqa iyo dhibaatada koonfur ay wado. Hadday koonfuri dowlad saxa nidaamka Puntland ka jiro oo kale ama nidaamka Somaliland ka jiro oo kale haddii ay Muqdisho laga samayn lahaa, ummaddu meel bay u mari lahayd mar hore. Laakiinse walaalo, aniguna waxaan ku jirayaa jid iyo jaadiid, aniguna waxa weeye rabshad baan waday, adiguna ha noolaanin baad wadaan ha.
Waaya, ninkana Xasanow intaana ku siin, Xasanow intaana ku siin, ninkan baa yidhi su'aal baan u qabaa ninka aan weydiinayaa buu yidhi. Marka bal su'aasha ha ku weydiiyo. War soo bax, su'aashaada weydii.
Horta Waa u mahadsantahay.
Ku soco su'aashaada.
Su'aal baan weydiinayaa. Su-aasha aan weydiinaya waxa weeyaan, Xasan ama muxuu ahaye wuxuu ka cawday cadaalad la'aan buu ka cawday oo uu muxuu ahayey uu Soomaali iyo dowladkeeda iyo dowladeeda iyo nidaamkeeda uu kaga camanayo. Adigu waxa aad u gashay nidaam dilay 100,000 oo Falastiiniyiin ahaa oo haween iyo caruur u badan. Waxa uu burburiyey dhammaan wixii dhismo iyo deegaano ay lahaayeen oo dhan ayuu burburiyey. Wuxa uu gaajaysiiyey 2 milyan, 3 milyan ka badan ayuu gaajaysiiyey. Weli wuxuu ku sii cadcad yahay inuu dad kale oo muslimiin ahaa uu muxuu ahaye qabsado oo dhulkooda uu xukumo. Sidee baad markaa adiga oo ka cabanhaya dulmi, oo adiga oo dulmi ka cabanaya oo dulmi ka cararahaya, qofka waxaas oo dulmi ah sameeyey, sidee baad adigu aad muxuu ahayey dadka noocaasa wixii uu ku sameeyey inaad u qirto inuu asagu saxsan yahay oo isagu muxuu ahaye uu isagu sax yahay? Sidee bay suurtagal ku tahay? Gurigoodiina inta uu ka qaatay aad intaad u tagtay aad tidhi muxuu ahay safaarad baan ka furanayaa, adaan ku aqoonsanahay. Bal adiga islaamnimada iyo bini'aadantinimada iyo muxuu ahayey xuquuqda ku siisay bal noo sheeg. Waxaad ka cabanaysaa muxuu ahayey kaba kaale aayadihii Qur-aanka ahaa iyo wixigii waxaad ka cabanaysaa muxuu ahayey Cadaalad la'aan baad ka cabanaysaa. Qofka noocaas ahee cadaalad la'aantaas iyo wixigaa leh, sidee baad ugu gashay oo aad ugu qiraysaa inuu asagu sax ku taagan yahay? Bal iga jawaab soo su-aasha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee malaa waad mar dambaad soo gashay baan u malaynayaa. Annagu haddii Ilaahay idmayo waanu kasoo horjeednaa, waanu kasoo horjeednaa Yuhuud in loo galo.
Ha uga jawaab.
Ma ogolin, waanu diidannahay, waa waxay culammadayaduna u hadlayaan. Laakiinse waxa la yaab leh, dowladdan Maraykanka la yidhaahdo inta ay Muslim dishay 30kii sane ee u dambeeyey, intii Sofiyeetku baaba'ay, 5 milyan bay ka badan yihiin dadka ay Muslimiin laayeen, Ciraaq, Afghanistan, meel walba. Safaarad baad Muqdisho uga furtay, saldhig military baad Belidogle ka siisay, dhib uma aragtid. Waa dowlad waxaad leedahay weyn oo caalami ah, ictiraaf baad ka rabtaa. Shalay buu waxa weeye maalin walba iyo isagoo Soomaalida caaya baad haddana safaarad u furaysa, waad u tegeysaa. Maxaa kala duway? Maxaa kala duway? Maraykanku mise xaq buu leeyahay inuu 1.5 milyan Ciraaqiya dilo? Xaq buu leeyahay miyaa isagu?
Jawaabtayda sida ay tahay u abbaar. Netanyahu inuu yahay dembiile, kuwii gaalada ahaa ee aynan isku diinta ahaynna way qireen. Sidee baad adigu ninka dembiilaha ahaa aad u tiraahdaa dembi ma lihid, waxaa tahay qof muxuu ahaayey dembi la'aan ahaa, aad ugu gashay inta isagoo intaas oo muxuu ahaayey muslimiina halaayay, adigoo muslim sheeganaya, isagoo guryahoodii qaatay, isaga oo maanta adigu aad afkaaga ka dhawaajinayso in uu Lubnaaniyiintii muxuu ahaayey guryahoodii uu leeyahay xoog baan ku qaadanayaa? Su-aasha ama aniga Maraykan iyo wax kaliya ha igu leexanin.
Dee maxaa Maraykan adigu maxaad ka doontay Maraykan adiga laftigaagu?
Sida ay tahay iiga Sug, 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 sug. Waar sugniyo, war sugniyo. Sida ay tahay jawaabta ooga jawaab. Ninkaasi dembiile ma yahay? Qof dembiile ah ma u tagtay? Dembigiisii ma ku taageerta? Haa iyo maya ayaan kaa rabaa.
Waa dembiile, mana taageersani. Adigu maxaad Maraykan ka doontay? Kii jawaab.
Bas bas. Dawaaye ka socda waay waad u
Dembiile ma aniga Maraykan.
Waa
bareeday marka
Maya, kama soconayo, kama soconayo,
mahadsantahay, waa mahadsantahay,
sug, sug, sug,
kama socon.
waa mahadsantahay. Masalma waaye waa su-aasha waad kala joogtaan baan umalanaya. Waaye soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal, shaashadda inoo garaaca. Xasan baan siinayaa, inoona sheer garay qolka repostina soo dhawow bal Xasanow. Intaana bal Xasan siin, waxaan rabaa bal inaynu ogaano ama aynu halkan ka caddayno aragtidaa iminka sheikhu qabo. Wuxuu yidhi anigu Yuhuudda waan ka soo horjeedaa, raallina kama iibiyo, dadkaygana waan ka wacdigelinaya. Halkaa marka waxaa ka muuqata in population ahaan dadka gobollada ku nooli ay ku kala qaybsan yihiin aragtida Yuhuudda, halka dadku qaar ay leeyihiin Yuhuudda walaalaanu nahay, ehel baanu nahay, waanu soo dhaweynaynaa, taageerayna siiyeen, halka dadka kalena qaar sida ninkan imika hadlaya sheikha uu leeyahay arrintaa marna raalli kama nihin, dadkaygana waanu ka wacdiyeynaa. Marka kala qaybsanaan baa halkaa ka muuqata. Haddii kala qaybsanaantaasi ay sii socoto oo la yidhahdo qolyahan Yuhuudda ka soo horjeeda ee ahludiinka ah ha la caburiyo oo culays ha la saaro ama ha la xidho ama ha la caburiyo, soo lagama yaabo isku dhac hubaysan inuu dhaco oo koox diinta u dagaalamaysa oo difaacaysa xaqa iyo koox le ha la caburiyo in loo dagaalamo koofiyad yarta la safan?
Alla muxuu Alla muxuu balaayo Somaliland la jecel yahay.
Xasan baan siinaya. Inaadeer inan tahay muudigal wareer waa ka madnuuc dumarku inaad doodaan kama qayb galaan. Sii daa inaadeer, qof baan kugu soo bedelaya, sii daa.
5ta minid igu xidh. Su-aalahana waxaan jeclahay xagga dambe inaad iga weydiiso wixii su-aalaha. Horta aad baan idiin salaamayaa. Horta reer Soomaaliya dowlad ahaan iyo shacab ahaanba, dowlad ahaan inta badan ka soo qaad, ma waxay diidan yihiin Somaliland bay diidan yihiin mise Israa'iil bay diidan yihiin? Xaqiiqadu waxa weeyaan Somaliland ayay diidan yihiin. Yaa idinka markhaati furaya? Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihin iidii buu ka hadlay masaajidka, wuxuu yidhi Israa'iil waanu ogolahay dowladnimadeeda. Eeg, haddaad tiraa Israa'iil waan ogolahay, maca albeyt almaqdis, maca alqudus, waad u ogoshahay in ay leedahay iyadu. Xasan waa qiray marka. Israa'iil Soomaaliya waa ogoshay, Falastiinna waan ogolo, dowlad baanu u doonaynaa buu yidhi, xallu dowlatiin wixii la odhan jiray. Laakiin yaanu diidanahay ba halkaa ka maqan? Somaliland baanu diidanahay. Marka horta meesha Israa'iil lagama diidanay, Somaliland baa laga diiday. Israa'iil maxaa loo diidan yahay baa su-aal ku imanaysa. Ma diin ahaan baa loo diidan yahay mise siyaasad ahaanoo Somaliland laga soo horjeedo? Waxay noqonaysaa diin ahaan loogama soo horjeeda, siyaasad ahaan Somaliland loo diidan yahay baa looga soo horjeeda. Haddii diin looga soo horjeedo, shalay waxay ku kulmeen meeshii afakaadhada maalgashiga ee Kenya, waxaana soo dhigtay Israa'iil. Saakana waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda oo yidhi safiirkaygu wuu nagu metelay. Markaa Somaliland diin ahaan Soomaaliya ugama soo horjeedo. Waxaanay ku doodayaanba midnimada dalka waa inay noo ilaaliyaan oo ay Somaliland ka noqdaan, anaguna waa ula heshiinayna. Markaa taasina waa taasoo waa dhameeyey. Waxaa halka taalla madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisuba ma waxaa jirta warqad ka soo baxday oo sheegaysa in la laayo culimada? Maye, ma jirto haba yaraatee, Cirana afkiisa kama odhan. Laakiin dad shakhsiyaadi erayaa way yidhaahdeen, laakiin ha ka tegina kuwii u jawaabay ee yidhi Somaliland dood baa ka taallee, xabadi kama taal. Haddii xildhibaan u hadlay Oo uu yidhi xildhibaan Tima Jilic, xildhibaan kale u jawaabo la yidhaahdo Mubaarak, oo yidhi waa lala doodaya ninkii ka aragti duwan. Taas waa taasi, kaanaa ka imanina oo cadaaladdaa ka tegin. Ta kale ee meesha taalla, culimmadii hadashay dheeraad baa ku jiray hadalkooda, waxaana ku jiray inay ka baxsanaayeen mowduuca oo ay ku caddayd baday in ay yihiin nimanka afka duubtay Arsenaasha. Oo de rag baa ku jira, Maxamed Cali Kaariyaada ku jira. Maxamed Cali Kaariya waa sheekha dee Maraykanka laga soo musaafiriyey 17 sanana Guantanamo Bay buu ku xidhnaa. Anaguna dowladnimadeeda inaan ilaashano waanu ku qasbannahay, dastuurkayguna diintuu ku dhisan yahay. Laakiin hadduu qofku diintiiba ka xuseeyo khawaarij yahay, dee waa in la qabtaa waase. Haddaba culimada maxaa lagula dagaalamaya wixii xadkaa ka tallaaba? Dee waxaa lagula dagaalamayaa nimanka khawaarijta la yidhahdo waa niman fogaaday oo berigaan xuli jiray ninkii la odhan jiray Aadan Sunne. Halkan baa ka calaacali jirtay haddaad reer Soomaaliya tiin, waxaa odhan jirtay maxaa loo xidhay? Laakiin maalintuu idii soo goostuu idii yimi waa ka calaacalaysaano, Somaliland buu naga yimi baa leedi. Annagu waanu ogeyno, sirdoonkaygu waa ogaa hawsha uu wado, laakiin idinkaa u doodi jiray. Tiina way noqotay. Kuwana hadduu sirdoonkaygu ogaaday iyo intelligencekaygu, waanu xidhaynaa, waddada saxda ahna waa la marinaya. Intii loo caqliga celin karaa waa loo caqliga celin karaa. Wadaadda maxaa loola dilayaa? Dee Bashiir, maxaad ku dilaysaan Cali Dheere? Maxaa ku dilaysaan Kaba ku Tukada? Cali Dheere wuxuu ahaa masaajidkii Muqdisho, sheekhii Muqdisho ahaa. Maxaa ku dilaysaan Mahadkaarate? Taasina waa taasoo iyana taasay noqonaysaa, qiil ma noqonayso. Waxaa kaloo laga hadlayaa Abraham Accord. Abraham Accordku waxa weeyaan haddii aad leedahay diintu ka hor imanaya, dee waad keeni doontaa qodobka aad leedahay diintu kaga hor imanaya. Midda kale, diinta haddii aad ka taqaano Kuwait iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga oo hadda qabanqaabinaya iyo Baxrayn ood ka taqaano, haddii adaa keeni doona. Abraham Accordku waa heshiis iida. Abraham Accordku waa heshiis caadi ka dhigaya in Yuhuudda lala macaamilo, wax kale maaha. Marka Abraham Accord iyo Isaac Accord bay galaane. Abraham Accordku waa wixii wadamada muslimiinta ah ayuu u salaxaya. Ka kalena Isaac Accordkuna gaalada ayay kula macaamilaan. Markaa taasina waa taa. Idinkoo Avocado Accord oo cunto ka hadlaya ayaaba saxeexdan, anaguna aqoonsi ayaanu saxeexnay. Taas waa taa aayado Qur-aankaa laga saaray.
Waayo Xasanow, halkaas su-aashaan dadka weydiinaya, Xasanow, aan ku weydiiyo. Su-aal baan dadka weydiinaya. Xasanow, hadday nimankan culimadii ay argagixisan yihiin, seebay ku dhex joogeen Hargeysa muddada intaa leeg? Haddaabaad ku ogtiin inay argagixisan yihiin, saad imika dhawaajiso tirsidoonka iyagaa ogaaday, sababay ku dhex joogaan Hargeysa oo ay hadda bannaanka u joogaan weli?
Horta dee Maraykanka dad ku astaysan baa jira, Maraykanka iyo Yurub rag baa jira loo calaamadiyey inay nimankaa ka tirsan yihiin oo dhaqdhaqaaqooda lala socdo. Annaguna raggaasi way jiri karaanoo kooxaha ictisaamka iyo Umal bay ku daba jiraan, laakiin dhaqdhaqaaqooda waa lala socdaa. Markaa siday ugu joogaan waa sida haddaanu de qofku dhibaato samaynin, Maraykanka iyo Yurub oo dhan baa laga soo helaya ragga Guantanamo Bay ka sii daayay. Markaa dhaqdhaqaaqooda la soconaayo, laakiin waa lagu eedeeyey. Qof hadday mar eeda soo gashaaba maxkamad ku xukunto, waa in la daba socda. De qofka waddankiisa ila laga eri maayo amba lagu dili maayo, jeel oo lagu dayn.
Waayahay, war bal shaashadda garaaca oo in mandaryaal qolka sheer ii dhaha shaashadda ni garaaca.
Marka Arrintaasina ilmaadeerayaal, arrintaasina waa taas. Annaga dood diimeed baa dhexdeeda taalo, wadaadada wadaad baa u jawaabay. Marka dee waa sidaas, aad baa islaamay.
Waaya, aad baad u mahadsanta Xasan. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal, shaashaddan inoo bayo muudgal brotokoolka qolka ilaali. Soo dhawow.
Aad iyo aad waa in salaamayaa dhammaantiin. Kabtan Ruushow, aad iyo aad niyow. Dhammaanteen anigu waxaan leeyahay Somaliland maantay aan u ducayno, ducay naga mudna sida xaqiiqda ah. Waxaa noo muuqda waddadii ay soo martay koonfur inay cagta saartay haddaan Ilaahay ka badbaadin. Annaga waxaan leenahay Ilaahay ka badbaadiyo. Waddadii aan soo marnay haddaan koonfurnahay ee qaraxa, ee qabiilka, ee qoyska, ee dhibaatada ayay maanta ku socdaan hadday saas daba qaban. Sababtoo ah dadkii xaqa ka hadlay ee culummadaha marka lagu afceliyo ee la yidhaahdo waxa aad wadaan ma soconayso ee warka Yahuuddaa jira, culummadana kursadoon maahan, dhaqaaladoon maahan, siyaasiyiin maahan, waa dadkii tarbiyada iyo akhlaaqda iyo wanaagga iyo marjica diinta xambaarsanaa waay. Qaala tacaala iyo qaala rasuulullahi ku dhehen walaal. Marka Yahuuda hadashay wax aan ahayn oo lagu taargadgaraynayo ma jirto. Marka waxaan leenahay Somaliland maanta meeshay ku socoto meel wanaagsan ma ahan xaqiiqdii. Waxay noqon doontaa qolo taageersan Yahuudda warkeeda oo la socota iyo qolo diidan ee xaqa ku taagan meeshaas inay ka dilaacdo oo meeshaas musiibo ay ka dhacdo, Ilaahay ka badbaadiyo. Marka halis cadiima ayay ku jiraan. War nimankan waxaan weydiinaa Somaliland kasoo Yahuud, nimanka hadda waxay yidhahdeen nimankan waa argagixiso. War nimanku niman hubaysan ma aha, Caldheer la mataalayin.
Dheere waa naqaan wuxuu yahay. War nimankaan niman bambooyin sita maaha, niman qorya wata maaha, niman hubaysan maaha, waa niman shacaba oon kursi kaa rabin, oon dhaqaale kaa rabin, oon siyaasad shaqo ku lahayn, laakiin xaqa marwalba kugu bidhaamiya oo xaqa kuu sheega. Marka haddaa leedahay xaqa maxaad uga hadashay oo yuhuud noo dhex gelaysaan? Walaal, waxaan aragnaa waddo xun inay ku jirtaan oo burbur ah. Annaga waa naqaanaa Soomaaliya, waxaan aaminsanahay maanta waxay ku burburtay waa culummadii waagii la taabtay ee loo sacbiyey, isla maalinkaasna mucjisadii dhacday ee diyaaradihii isku dhacay iyo dhibaatadii iyo calaamad su'aalkiina la tusay. Waa naqaanaa. Marka culummo marka laysku taago oo xaqa la diido, waxa ka dhalan kara waan fahmi karnaa, waana naqaanaa. Dhanka kale, gobol Soomaaliya ka mid ah oo maamul ka jiro oo culummo lagu caburiyey oo lagu xiray xaq inta ka hadleen oo lagu aamusiyey ma jiro, ilaa meeshaanaan ka aragnaa. Marka meeshaan walaalahan waxbay meeshaas waxbay riman tahay haddaysa isdaba qaban. Nin hadda sheekha wuxuu yidhi waana la ku qasbay inaan Yahuudda aadno. War walaal, diinta adiga askale, qofkaa ma laha. Haddii Soomaaliya lagu yidhi nagama go'aysid, ma diinta inta dhigto aad leedahay Yahuuda ogolayo, diinta idinka idin dhaafay, maca salaamo, Yahuudaan rabnaa maa leedahay? Dhanka kale, koonfurta yahuud gaalo waa joogtaa, laakiin sida loo leefleefaya dadka qaar uma leefleefaan. War calan gaalo koonfur laguma qaadan, oo lama dhihin waxaan ka jecelnahay walaalahayn soo muslima, oo lama dhihin isku qolaana, oo lama dhihin waa isguursanayna, oo lama dhihin hadiyada aan siinayna. War waxa meesha ka socdaa wax saa'ida waay, wax loo adkaysan kara maaha walaalayaal. Marka waxaan leenahay, war dadkaan hasdaba qabtaan. Culummadaas waxaan leenahay faraha ka qaada, xaq bay ka hadleen. Maalinkaad isku taagtaana waxaan aad far ku dartaan, waxaad ogaataan waxa aad raadinaysaan iyo wax ka xun inaad la kulmi doonto.